Xaflad lagu soo dhoweynayay agaasimaha guud ee jaaliyadda Puntland ee wadamada dibadda ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka UK. Munaasabadani lagu soo dhoweynayay agaasimaha guud ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Puntland ee wadanka UK.
Waxaan ku hadlayaa magaca wakiilka dowladda Puntland oo hadda cudurdaar u maqan. Marka waxaan leenahay, agaasimo guud, kusoo dhawow farxaddan iyo damaashaadkan gabdhaha reer UK ay ku sameeyeen.
Anigoo gabdhaha magacooda ku hadlaya, gabdhihii isxil saaray inaanu ku soo dhoweyno guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha dibadda, Cumar Shire Maxamed. Jaaliyaduna meel kasta ay joogto waa barbarkaaga weeye.
Qodobkaas waxa weeye maamul wanaag. Puntland waxaa nagu soo noqnoqda in weli qabyaalad salka ku hayso.
Marka annaga haddaan Soomaali nahay, waxaana saaran in laba wax oo xaq nagu ahaa jiro. In mid aan ogaano waddankeenii quruxda badnaa aan kasoo tagnay oo aan daryeelno oo aan ka warhayno oo aan taakulayno. Taas waa mid xaq nagu leh. Xaqa labaad oo na saaran haddii aan nahay dadkeenaan diasporada ah waa in gurigeennii labaad, qurba joogaan nahay, guri labaadaan leenahay. Hadda kan baa guri noo ah, aniga Minnesota guri ii ah, idinka Ingiriiska Londona guri idiin ah. Waa taas inaan ka fikirnaa sidee baan guri uga dhisan lahayn oon dadkii uga mid noqon lahayn oo ciyaal ugu korsan lahayn. Marka aniga waxaan gartay sida diinteena ay nafalayso waa in kowdii aad adiga meel iska soo saartaa, shaqsi ahaan aa iska shaqaysid, waa inaa wax baratid, ciyaalkaagaa wax bartid, noloshaada kalsooni aa yeelatid.
Diasporana ayagaa ay u fudud tahay in ay waddankooda dib u dhisaan. Diasporaha waxaad u malaysaa in ay tartamayaan. Runtii markii la yidhahdo Australia, waxaad u malaysaa inay aada u firfircoon yihiin. Waxa ay soo qalqaaliyaan, arrimaha ay keenaan, xag caafimaad ha noqoto, xag waxbarasho ha noqoto. Sidoo kale Germany, waqtigii hadda abaaraha iyo dhibaatada ay timid, 250,000 oo daawo ay soo gudbiyeen. Australia 2.5 milyan baa lagu qiyaasay konteynaradii, sariirihii iyo qalabkii caafimaadka oo iyagana keeneen. Sidoo kale Norway, Denmark, waxaad u malaysaa kuwa ugu liito inay yihiin London. London oo calooshii Yurub oo dhan ah, oyn marnaba suuragal noqon in la waxeeyo. Laba si wax waa loogu dari karaa. Runtii diasporaha Puntland waxa ugu weyn oo haysto waxay tahay transportation. Mar haddaad maqashaan dowladnimo oo aan arrimaha bulshaha wax laga qaban, magac ma sameeyo ninka madaxda u ah. Waa caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga. Waa wasaaradaha in la kaba mooye aan miisaaniyad gooniya lahayn. Waxa ugu weyn oo dowladda hoose laga sameeyo waxaa waaye golaha shacbiga iyo deegaanka. Waxaa si gooniya loo xushaa duqa magaalada inuu yahay nin aqoontiisa ay sarrayso, nin fantasiya leh, nin wax samayn karo xagga transportationka, xagga nadaafadda guud, xagga controolka cunooyinka iyo waxa lamid ah, bad, biri iyo hawaba. Waxaan rajaynaynaa ayraboorada hadda soo socdo oo kabayaasha dhaqaalaha hormoodka u ah Boosaaso, Garowe, waxaan u malaynayaa isbeddel deg dega inay samayn doonto aqoon-yahanka North America joogo iyo Yurub hadday jaanis u helaan inay waddankooda dib ugu laabtaan. Marka ha la dadaalo.
Dee halkudhega halkaa ku qoranna markaan arko, runta aad baan ugu farxay. Waa message-kaan soo gudbin lahaa oo ahayd Puntland ha isku tashato. Marka marxaladihii kala duwanaa waxay taagneed mar waxba aan jirin iyo haddoo maaragtay geeska gees, Raas Caseer ilaa iyo Gaalkacyo ay maaragtay ifayso oo ay maaragtay meel walbana la gaaray. Runtii wasiirka caafimaadka Qardhuu marayay asagoo usii socda Isku Shuban, Baargaal ilaa iyo wafdiga la socda qaarkoodna waxay gaarayaan ilaa Caluula. Sababtay u gaarayaanna waxa weeye isbitaaladii baa loo furayaa insha Allah. Insha Allah ma dhici doonto insha Allah gabar badda kusoo rafaada hadduu eebidmo iyo gabar jidka maaragtay rafka ah lagu soo kaxeeya iyadoo maaragtay fool hayso. Taana insha Allah waxaan jecelnahay inaan ka gudubno. Waana aragteen magaalooyinkii kalena insha Allah Dee jidad badan baa jira oo meelihii laamiga ka baxsanaa ayagana la gaarsiinayo, facility badan baa la gaarsiinaya insha Allah.
Shaqadayduna waxa weeye ama xilkaan haya agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha dowladda Puntland. Shaqadeedu waxa weeye inay isku xirto bulshada ama jaaliyadda reer Puntland ee dibadda ku nool iyo tun gudaha joogta, si ay wax u wada qabsadaan isuguna tashadaan. Waxa ugu horreeyey waan ugu soo hor bilaabay inaan ka bilaabo safarkaygii koowaad markii la magacaabay UK. Waxa ugu horreeyey laba qodob. Qodobka koowaad, inaan ka soo qayb galo 1da August, aan idinkula dabaaldego halka London. Waxaa laba ku ah, waa meeshii uu madaxweynaha dowladda Puntland ku ballan qaaday inuu dhisayo hay'adda xiriirka qurba joogta, taasoo uu arkay ama uu garwaaqsaday in ay tabar iyo tayaba ee UK ku leedahay jaaliyadda reer Puntland, dalkiina wax u qaban kadho. Laakiin waxay u baahan tihiin reer London howlo badan inaad dhiirigelisaan oo ah isku xiraanta iyo adkaynta jaaliyadda si loo helo awooddooda iyo cududooda. Jaaliyadda iyo waxyaalaha talooyinka aan ka geysan karo oo ah sidii loo qaabayn lahaa jaaliyadda loona horumarin lahaa jaaliyadda UK si ay u muuqato awooddeeda iyo dadka badan ee aqoonta leh halka jooga. Waxaan rabaa inaan walaalayaal idiin sheego, Puntland way idiin baahan tahay. Waxay u baahan tahay khibraddiinna, waxay u baahan tahay aqoontiinna, waxay u baahan tahay dhaqaalihiinna, waxay u baahan tahay xooggiinna. Intaana waad geyn kadhaan.